Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa wadahadallada. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in wadahadaladii hakad galeen kadib markii labada dhinac isfahmi waayeen. Bal arrintaasi nooga warbixi, wasiir.
Waxba kama jiraan. Markaa dabcan dee afkaar lagu kala duwan yahay waa jirtaa, laakiin wax hakad galay iyo wax istaagay midna ma jiro. Waa caadi, wax waliba waktiga ay dee wax mataqaanaa bardada ama wax micnada ay yeeshaan ee laga la sheegi karana waa la sheegaya, laakiin iminka wadahadalladu waa bilaabmeen, waana la eegayaa siday u majaraha ay maraan iyo say markaas wax laga sheegi karaya.
Wasiir, xubno ka tirsan wafdigiinan ayaa warbaahinta u sheegay isla caawa in wadahadaladii hakad galeen kadib markii labada dhinac isfahmi waayeen. Xaggee, wasiir, wax ka khaldan yihiin? Ma labadii ma wafdigiina ayaa kala socdaa?
May, isku mowqif baanu nahay, mana kala soconno. Waa uun hadal dadku si kale u qaateen, marka wax lagu kala kacay wax lagu kala tegay toonna ma jirto, waa la wada joogaa.
Waayo wasiir, maxaad bal nooga sheegi kartaa qodobada maanta shirka laga wada hadlay?
Wax tafaasiir oo iminka la bixinayaa ma jirto. Waa la wada hadlay, qorshayaal iyo ballanna waa jiraan. Marka arrimahaas laga gaadho wax dee la sheegi karo ayuu baa la baahinayaa. Waa sidaas wey qorsheedu waa tahay.
Waayo wasiir, waa tahay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu ka mid ahaa wafdigiinan islamarkaasina wadahadallada la galay isagu madaxweynuhu, waxa uu sheegay in labadii dhinac ay isfahmi waayeen oo lagu kala kacay. Maadaama oodad adigu madaxweynaha raacin oodad wadahadallada gelin, yaa ku xaqiijiyay arrintan aad noo sheegaysa, wasiir?
Wadahadallada wax lagu kala qarsooni ma jiraan. Wadada madaxweynaha iyo isaga iyo inta odayaashii ay yar wada galeen waa jirtaa, laakiin inta badan waa la wada joogay. Wixii la sheegina waxii laga maqlayay warbaahinta meel walba ayay ahayd, iyo wixii dheeraada ee ka dheeraana waxaan xogaal nahay ama tala bixinteeda aan ku jirta bay ahayd. Odaygana kelmaddaa uu yidhi sida kale loo bedelaya sidaas uma ujeedin. Waxbaa lagu kala tegay, waxbaa lagu kala kacay toona ma wado.
Waayo wasiir, adigu waxaad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wafdiganna waad la socotaa. Waxaa la sheegayaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan asxaabta mucaaridku inay dhexdeeda kaga soo biireen. Arrintaasi bal ka warran.
Dhibaato ma laha hadday lagu soo biiraan. Dee axsaabta mucaaradka waa wadaniinta, dad wadaniyana taladana wax way ku yeelan karaan. Laakiin anigu ma ogi marka waxaanaad sheegayso haddii ay jiraanba dee wax dhibaato ah malaha. Haddii ay ku jiraan waa ku jiri karaan, wafdiga waa ka mid noqon karaan. Markaa dhibba uma arko anigu.
Waayo wasiir, ugu dambeyn bal waxaad nooga warbixisaa shirku imise cisho oo dambe ayuu soconaya iyo wadahadalladu?
Lama garan karo, lama sheegi karo. Waa bilaabmay, arrintana waa la is arkayaa, guddiyaal la magacaabay oo ka is arkaya. Arrimo imika laga wada hadlayo, arrimo mar dambe marxaladda dambe laga wada hadli doono ama loo qorsheyn doonaana waa jiraan. Markaasu baa la sheegi karaa marka la is arko ilaa beriya saa dambe iyo ay weji yeelato wadahadallada.
Wasiir, guddiyada la magacaabay waa guddiyo noociya?
Waa guddiyo ka wada hadlaya arrimaha maxaa rabto beel la doonaya in laga wada hadlo, heshiisyadii hore u dhacay, waxay dambe qorshihii dambe ee haddii wadahadalku sii soconayo sida heshiisii iyo marxaladuhu marayay iyo siduu u ekaanayo, sida loo qabaqaabanayo, sida loo lacagayo, maxaato arrimahaas ayaa iyo heshiise wixii wada hadallaa baan leeyahay. Marka haddeerta waxaa tafaasiir oo aanu bixin karnaa oo ma jiro.
Waayo wasiir, aad iyo aad ayaa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo khadka telefoonka noogu warramayay.
Hadda waxaa khadka si toosa daawadayaal ugu jira guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye, maanta maxaad ka wada hadasheen idinka iyo Soomaaliya?
Haye, Soomaaliya horta shir madaxweynuun buu ahaaye aniga, laakiin aniga waxaan raacay madaxweynaha.
Haye.
Aniga madaxweynaha ka qayb gallay.
Haye.
Wixii aanu ay wateenna wuxuu ahaa in wadahadalladii dib loo bilaabo.
Haye.
Wadahadalladii in dib loo bilaabay wateen.
Haye.
Marka dee wixii horeba maydinaan fulina, markaa wixii hore lagu heshiiyey fulisaan.
Haa.
Afartii Shire hore ee dhacay ee ilaa madaxweyne Siilaanyo joogay markaa fulisaan.
Haye. Haye. Haye.
Iyo tii ugu dambaysay Madaxweyne Muuse Addis Ababa.
Haye.
Markaa fulisaan.
Haye.
Markaasuunbaa wadahadal iman kara.
Haye.
Laakiin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya oo iman karaa ilaa wixii aa ka soo baxdaa ballan qaadaane hore.
Haye. Haye.
Safiirkaa kuu fasiri wixii hore la ballan qaadanaya.
Haye.
Ilaa aa ka soo baxdaan wadahadal jiri maayo.
Marka guddoomiye, iminka shacabkii Soomaaliyeed iyo kuwii Somalilandba way ku dhegaysanayaan. Shirkaasi wax natiijo ay kamay soo bixin miyaa?
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wada hadli.
Haa. Ma jiraan wax guddi farsamo ah oo la magacaabay oo wadahadallada halkaa ka sii wadaya?
Dee marka ay fuliyaan waxa kan
Haa.
wixii hore lagu heshiiyey markay fuliyaan markaasay furmi karaan, laakiin hadda wax laga wada hadlayaa ma jiro.
Haa. Wadahadalladan Maraykanka iyo Itoobiya ayaa goobjoog ka ahaa, iyaga doorkoodu muxuu ahaa?
Dee Maraykanka waxaan riixayey.
Haye.
Maraykankaa dowladdan Farmaajo iibinayey.
Haye.
Taadaad u dhiganaysaa, tayda u dhigi, sidayda u dhigi mayside.
Haye.
Waa kan doorashada gelaya.
Haye.
Markaa Maraykankaa ninkan gacan siinayey.
Haye.
Isagaa wuxuu doonaya inay soo baxdo wadahadalladii dib bay u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka Maraykanku marka dooda lagu
Warkii ninka la yidhaaho warkigayga mooye, ninka la yidhaaho ninkii Abiy Axmedna waa ku gacan siinayay.
Marka Maraykanka iyo Itoobiya iyo Farmaajo isku dhinac bay ahaayeen miyaa?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Kee?
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Itoobiya iyo Maraykanku ma isku dhinac bay ahaayeen?
Itoobiya iyo Maraykanku waxay iibinayeen in shil in la shiilo laga wada hadliyo kale ka wada hadli doono.
Haye. Haye. Marka goorma ayaad soo baxaysaan shir?
Madaxweynuhu meeshaa ugu tirtirsaday.
Shirkii markaa sidaasuu kusoo gabagaboobay sidaad sheeg, goorma ayaad soo baxaysaan ood waddanka kusoo laabanaysaan?
Shirkii politicalka ah sidaasuu ku gabagaboobay. Annaguna haddaanu berri joogno dee saasba waanu soo bixi haddii Alla.
Marka ma jira doonaan miyaa, guddoomiye, kulamo dambe oo aad wada qaadanaysaan Soomaaliya intaad joogtaan Jabuuti?
Suuqaka ayaa adhig.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo khadka telefonka iigu warramayey. Sidoo kale waxaa isna khadka ku jira oo guddoomiyaha golaha guurtida la fadhiya ambasatorka Somaliland ee waddankaasi Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed. Ambasator, adigoo raalli ah, guddoomiyuhuna dhowr goor buu ku celceliye, waxyaabaha hore lagu heshiiyey ee la fulin waayey maxay yihiin?
Waxay yihiin, ta ugu horeysa waxa weeye inaan la carqaladeyn horumarinta mashaariicda iyo humanitarianka, arrimaha bini'aadminimada, inaan la carqaladeen aan la siyaasadeen. Maxaa yeelay arrinkii hawadii hore lagu heshiiyey ood og tahay inay ka baxayn Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah in hadallada xanafta leh aan runtii miidiyaha la isku marin. Waxaad og tahay in dad ka soo jeeda asal ahaan Somaliland aanay kasoo qayb gelin oo heshiisyadii hore ka mid ahay. Lixdaa qodob ayaa runtii ayaan in la fuliyo ayaa muhiima. Haddii kale wada hadal imika bilaabmaya annagoon arkayno ma jirayso.